Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo magaalada Muqdisho uga furmay shirka arrimaha doorashada oo dhowr jeer oo hore baaqday. Turkiga oo dib u soo celiyey markabka sahminta ka waday badda Mediterraneanka ee xiisadda ka dhex abuuray Turkiga iyo Griiga, laakiin Turkigu waxa uu sheegay inaysan ka tanaasulin sahminta khayraadka ku jira baddaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay madaxweynaha dowladda dhexe, madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayuu shir dhowr jeer baaqday maanta ugu dambayntii uga furmay magaalada Muqdisho. Madaxda ayaa kulankan waxaa la filayaa in ay kaga doodaan islamarkaasina ay go'aan midaysanna ka soo saaraan hanaanka doorasho ee Soomaaliya la doonayo inay ka dhacdo. Wariyaha VOA magaalada Muqdisho, Xasan Kaafi Qoyste, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Shirka madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo saddex jeer oo hore baaqday ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Waxaana shirkani ka qayb qaadanaya dhinacyadii ka qayb galay shirkii Dhuusamareeb 3 iyo kuwii ka baaqsaday, iyadoo ay jirto kala aragti duwanaansho u dhexaysa xubnaha uu shirku u furmay. Madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa dhaliilsan qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay ka mid yihiin in guddiga doorashooyinka madaxa bannaani ay maamulaan arrimaha doorashooyinka, iyagoo dhinaca kalena ku doodayay inay qayb ka noqdaan hanaanka wax loo soo xulayo, maadaama deegaan doorashadu ay ka dhacayso gobolada ay ka arrimiyaan. Dhinaca kale, madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ka hor inta aanay Muqdisho imanin ku shiray magaalada Baydhabo ayaa sheegay in shirka Muqdisho uu buddhig u noqon doono qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedkii Dhuusamareeb. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa baaqashadiisa dul hoganayay qodobo ay ku xireen furitaanka shirka qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo dalbaday in ka hor inta aan shirkan Muqdisho la qaban ay dowladdu ciidamadeeda ka soo saarto gobolka Gedo, taasoo guddi labada dhinac ka kooban loo saaray, sida uu horay u sheegay Axmed Madoobe. Shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa dadka u dhoondaloola arrimaha siyaasadda waxa ay qabaan in wejiga hore ee shirku uu adkaan karo, maadaama dhinac walba oo shirkan ka qayb qaadanaya uu ku dhegan yahay mabaadi'dii hore ee khilaafka keenay. Waxaana sida ay sheegeen muranka ugu ba'ani ka aloosmi karaa waxyaabaha shirka lagu gorfaynayo oo ay ka mid yihiin in wadahadallada laga ambaqaado heshiiskii Dhuusamareeb 3, kaasoo wax ka bedelna lagu samayn karo, iyo in sidoo kale ay dhinacyadu galaan heshiis cusub oo ka duwan guud ahaankii Dhuusamareeb. Shirkan ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa waxaa ku xeeran arrimo badan oo ku aadan masiirka Soomaaliya, oo ay ugu weyn tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda, si xarigjiidka socda looga baxo, islamarkaana qaab nabdoon xukunka loola kala wareego. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Markabka sahanka ee Turkiga ayaa xadda maanta dib ugu soo laabtay xeebta koonfureed ee Antaliya. Tallabadan ayaa waxaa loo arkaa in ay qaboojinayso xiisadda u dhaxaysa Ankara iyo Athens ee ku saabsan khayraadka dabiiciga ah ee badda Mediterraneanka. Dalalka Turkiga iyo Griiga oo labaduba ka tirsan isbahaysiga NATO ayaa ku muransan xuquuqda lahaanshaha khayraadka tamarta ee laga heli karo badda Mediterraneanka. Wasiirka difaaca Turkiga ayaa sheegay in dib u soo noqoshada markabkan aysan ka dhignayn in Turkigu ka tanaasulay xuquuqda uu u leeyahay khayraadka ku jira badda Mediterraneanka. Griiga ayaa soo dhoweeyey tallaabada uu Turkigu dib xeebihiisa ugu celiyey markabka sahanka, waxauna Griigu sheegay inuusan cidna daandaansanaynin, islamarkaana uu raadinayo in xal laga gaaro xiisadda iyadoo la qadarinayo darisnimada iyo weliba shuruucda caalamiga. Xiisadaha u dhexeeyey labada dal ayaa cirka isku sii shareeray bishii hore, kadib markii Ankara ay u dirtay markabka Oruç Reis in uu soo calaamadeeyo rajada laga qabo qodista saliidda iyo gaaska ee biyaha ay kala sheegtaan dalalka Griiga, Qubrus iyo Turkiga. Ciidamada badda ee Turkiga ayaa horaantii bishana soo saaray la talin ay ku sheegeen in markabka Oruç Reis uu sii wadi doono howlaha ka socda aaggaasi ilaa iyo 12-ka bisha Sebtembar.
Turkiga ayaa si isdabajooga u sheegay inuu u furan yahay in muranka kala dhexeeya Gariiga lagu xaliyo wadahadal, laakiin waxa uu si caada u diiday shuruudo kasta oo hordhaca oo ay ka mid tahay in wadahadalka ka hor uu markabka Oruç Reis uu joojiyo howlaha sahminta. Kiisaska cudurka COVID-19 ee dunida ayaa haatan waxay cagacagaynayaan ku dhowaad 29 milyan oo kiis. Waddanka Maraykanka ayaa waxa uu noqday waddanka ugu badan ee soo wariyey kiisaska cudurka COVID-19, waxaana Maraykanka la sheegayaa haatan cudurka ku dhowaad 6,400,000 oo qof in ay qabaan. Indiya ayaa dhaaftay oo Baraaziil kala wareegtay dalka labaad ee ugu kiisas badan, iyadoo Indiya ay diiwaan gelisay 4,700,000 oo kiis. Kiisaska COVID-19 ee gobolka ugu weyn dalkaasi ee Maharashtra, oo hooy u ah caasimadda dhaqaalaha ee Mumbai, ayaa kor u dhaafay 1 milyan, taasi oo caqabad ku ah iskudayga dalkaasi uu dib ugu soo noolaynayo dhaqaalihiisa. Kiisaska waddanka Brazil ayaa ah 4,300,000 oo kiis. Maqaal lagu daabacay joornaalka caafimaadka The New England ayaa soo jeediyey in maaskara wejiga lagu xirto ay gacan ka geysan karto yaraynta faafitaanka cudurka, ayna keenayso in in badan oo ka mida kiisaska cusub ay noqdaan kuwo aad u sahlan. Haddii ay soo jeedintaasi sax tahay, maaskarada wejiga ayaa noqon karta nuuc badqaba, kaasi oo abuuri kara difaac islamarkaana hoos u dhigi kara faafitaanka fayraska inta ay dunidu ka sugayso tallaal lagula tacaalo coronavirus. Ugu dambayntiina, qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Isli, ayaa waxay qabtaan shaqo kasta oo ay qoyskooda nolol maalmeed uga raadinayaan. Wariyaha VOA magaalada Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed, ayaa warbixintan uu inooga soo diray magaalada Nairobi waxa uu ku eegayaa hooyo Soomaaliyeed oo xaafadda Islii oodkac ku iibisa.
Inaad noqoto hooyo carruurteeda ay ka sugayaan quutulyoonkii ay ku noolaan lahaayeen, islamarkaana qaxooti ku ah dal aan dalkeeda ahayn, waa nolol aad u adag. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, oo ay ku jiraan kuwo ay kala tageen aabbayaashii carruurtooda, ayaa inta badan dhexda u xirta sidii ay u maareen lahaayeen nolosha carruurtooda iyo qoysaskooda, iyagoo ka shaqaynaya shaqooyin kala duwan. Haweenkaasi waxaa ka mid ah hooyadan oo xaafadda Islii afar carruura ku haysata, taasoo dhowaan bilowday inay ka ganacsato hilibka oodkaca oo lasoo diyaariyey, islamarkaana ay ka keento magaalada Isiolo dalka Kenya. Hooyo Sahra Cali oo hilibka oodkaca ku iibisa xaafadaha Soomaalida ee magaalada Nairobi ayaa shaqadan bilowday kadib markii ganacsigii dharka waratada oo ay horey uga shaqaysan jirtay ay dhibaato kala kulantay booskii ay dhigan jirtay miiska ganacsigeeda.
Waxaa la ii keenaa caagan sida ujeedo. Caagan laba mar ama hal mar ayaan gadaa. Mar laba iyo shan ay igugu jirto, mar saddexa igugu jirto, 3000 ay igugu jirto. Marka sida Ilaahay wax iiga siiyo aan macnaha aan u gadaa, u wareejiyaa, xaafadaha u geeyaa. Inta keliya kuma gado, Islii keliya kuma gado. Xaafadaha waxaa ii dhadhow aagan dhan waan ka gadaa. Wixii yaqaano waan ka gadaa, waan u geeyaa. Waxaan u qaadaa xaafad Kamarog la dhahayo, Kamarogaan kusoo gadaa. Marka xaafadaha guryahoodaan geegeeyaa. Dadka markaan xaafadda igu arkaan iyo keena hilibka leeyihiin, waa u geynayaa. Qaarna waaba la tagaa, waa la koraaba, guryahan la koraa anoo hilibkayga wato, waan kasoo gadaa marka.
Dhibaatooyinka iyo harjadka dhanka nolosha ee ay wajahayaan haweenka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah magaalada Nairobi waxaa intaasi usii dheer dhibaatooyin ay mararka qaar kala kulmaan dadka rukunka u ah.
Waxaa ka mid ah lacagtii oo sidaas lagu siinaynin, dadkii iska guuraayo, dhib badanaa jiro. Haddaba laba maamooyina iga guureen oo Kamarog degan. Mid waaba la helaa, tii kalena weli lama helinba, sababtoo waxay hilibkii iyadoo laga gaday oo lagu leeyahay bishaan ku siinaya ku tiri leen, dadka bilay ku xisaabtamaane aa la weynaa, qofka way guureysaa. Marka waa dhib.
Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ay xilligan wajahayaan qoysaska Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa ka mid ah dhibaato ay qoysaskan ku qabaan kirada guryaha iyo dhibaato ka haysata dhinaca caafimaadka. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Wagaag, haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, horyaalka waddanka Ingiriiska oo shalayta furmay.
Waxaa xalayta laiskaga hor yimid malaha kulankii ugu xiisaha badnaa ee waayahan laba kooxood ay fooda isku daraan. Kooxda kubadda cagta ee Leeds oo muddo 16 sana ah ka maqnayd horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa wacdaro ka dhigtay garoonka Anfield ee magaalada Liverpool kulan adag oo ay la yeelatay kooxda difaacanaysa horyaalka waddanka Ingiriiska. Ciyaartan oo weerar iyo weerar celis ahayd ayaa 90-kii daqiiqo waxa ay ku soo gabagabowday 4 gool iyo 3 oo si dirqi ah ay guusha ugu raacday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa xusid mudan in difaacii birta ahaa ee Liverpool, Van Dijk, shalato ay ka bariiqatay, islamarkaasina goolal badan oo laga dhaliyey isaga loo aanaynayo. Durbo waxaa lagu bilaabay weeraro ka dhana laacibkaasi oo ciyaaryahanadii hore ee kooxda Liverpool uu ka mid yahay Carragher ayaa ku turturay, waxaana haatan laga dhur sugayaa difaaca kooxda kubadda cagta ee Liverpool sida ula dhaqmo marka uu la kulmo kooxaha waaweyn ee sanadkan doonaya inay koobka ka faramaroojiyaan. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Leeds ayaa wacdaraha ay dhigtay waxay ku muujisay inaanay ahayn koox sahlan oo sanadkan goolal fara badan ka dhalin karaysa kooxaha kale. Laakiin waxaa weli calaamad su-aal ka taagan tahay awoodda ay kooxda Leeds u yeelan karayso in ay shabaqeeda goolal ka difaacdo. Laakiin macalinkooda qabiirka ah ee Bielsa ayaa waxaa la leeyahay waxaa suuragal noqon karta in kooxda kubadda cagta ee Leeds United ay sanado kale sii joogi doonto horyaalka waddanka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle United waxay cashir lamaylobaana u dhigtay kooxda kubadda cagta ee West Ham, waxayna kaga badisay 2 gool iyo waxba. Xidigii dhowaantan ay kooxdu soo iibsatay ee Callum Wilson ayaa waxa uu dhaliyey gool, taasina waxay tilmaamaysaa inay kooxdu baahi u qabtay weeraryahan goolal badan u dhalin kara. 20-ka milyan ay kala soo baxday xidigan ayaa waxaa la leeyahay waa 20 lagu liibaanay. Dhinaca kubadda kolayga ee waddanka Maraykankana, habeenkii xalay ahaa kooxda kubadda kolayga ee LA Lakers ayaa ku durdurisay kooxda Houston Rockets, waxaana kooxdu haatan ay u soo gudubtay ciyaarta kama dambaysta ah ee dhinaca galbeedka, oo ciddii soo badisa Denver iyo kooxda isku magaalada ka dhisan yihiin ee LA Clippers ay fooda isku dari doonaan. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii qubanaha maantana inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda qubanaha idileh sidaa iyo nabadgelyo.